Kadib markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, ayaa waxaa si weyn u falanqeeyey islamarkaana hambaliyo daafaha caalamka telefishinka qaranka Somaliland kasoo gaadhsiiyey shacbi weynaha Somaliland ee ku dhaqan daafaha caalamka. Guushan ay gaareen xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ka dhalatay tartankii adkaa ee dhex maray asxaabta qaranka, halkaasoo haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad uu noqday Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacbi weynaha Somaliland ee ku dhaqan waddankan Sweden, gaar ahaan caasimadda, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii komishanka oo ay ku dhawaaqeen madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha oo aan arrinkaa ka waraystay ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Anigoo ah Cabdi Xasan, waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga dirayaa guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii xusbiga Kulmiye ee guusha iyo libinta la yaabka leh keenay. Waan hambalyaynaynaa, wax fiican baa qabateen. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne soo dhowow, waan kuu ducaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, waan ku soo dhoweynaynaa. Madaxweyne ku-xigeen, waan kuu ducaynaynaa. Somaliland maanta waxay maraysaa meel wanaagsan, wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Qarannimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo wadajirkeenna waxay ku jiraan wixii dhacay inaan dhammaanteen u fahanno inay tahay liin libin iyo guul qaranku gaadhay.
Anigoo ah Cabdirasaaq Qubsiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye laanta Sweden, halka waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Guusha maanta aan gaarnay ma aha guul u soo hoyatay xisbiga Kulmiye oo keliya, waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha xisbiga, shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba. Haddaan nahay qurba joogta Somaliland ee Sweden, waxaan hambalyo u diraynaa qaranka Somaliland, madaxweynaha cusub iminka, madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, oo aan leenahay Ilaahay haidinla garab galo. Waan soo duceynaynaa. Haddaanna reer Suudanna, waxaan shacabweynaha u baaqaynaa inay nabadgelyada adkeeyaan, inay wadajirka adkeeyaan. Xifaaltankii xisbiyada iyo tartankii waa lasoo dhaafay, marka hadda waa guniga gebagabadii. Waa inaan qarannimadeena ilaashanaa, waa inaan dadnimadeena ilaashanaa. Guul iyo gobonimaan leenahay. Assalaamu calaykum.
Anigoo ah Jaamac Cali Xaaji, waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland dhammaantood. Guushani ma aha guul soo hoyatay xusbi keliya, waa guul qaran, waa guul inoo soo wada hoyatay. Waxaan horta anuu si gaara ula hadlayaa waa dhallinyarada. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waddankaanu ilaashanno. Kolley innaga dee innagaa mustaqbalkii waddankaa, innagaa ku hadhayna. Iminka guul baynu taagannahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa madaxweynaha cusub inuu ka dhigo mid khayr qaba, mid ummadda isku keena. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa oon duco iyo weliba hambalyana halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo waa Maxamed Xasan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaynu gaadhnay maanta guul, waxaynu joognaa maalin taariikhiya. Beesha caalamka iyo caalamka o dhanba waynu soo eegayey. Dadweynaha reer Somaliland waxay tuseen adduunyada kale inay yihiin dad xora oo codkooga dhiiban kara. Wakhtigii aad u soo kalahdeen ee aad wakhtigiina dhiibateen liminteedii, maasha Allah, maanta la joogaa. Madaxweynihii shanaad ee mustaqbalka Somaliland baynu dooranay. Waxaan leeyahay soo dhowow Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Dadweynahana waxaan leeyahay walaalayaal, qaranku inagu inoo dhisan yahay, qaranka innagaa leh, muxaafid iyo mucaaridba maanta waxaynu nahay dad walaal ah. Waa maalintii Somaliland. Waxaynu isku nahayna waxa ka weyn waxaynu wada leenahay. Somaliland baynu dhammaanteen wada leenahay. Qarannimadeenna dhowra, dhulkeenna iyo deegaankeenana aan hagaajisano. Wabilaahi towfiiq. Madaxweynahana waxaanu ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo qaranka.
Anigu waa Muse Siciid Musfraas, oo xubin ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Sweden. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Somaliland. Awalan waxaan u mahad celinayaa Dalmar iyo TV-ga qaranka Somaliland laantiisa Sweden. Intaa ka bacdi waxaan hambalyeynayaa doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa labada musharax ee ku guulaystay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse iyo Cabdiraxmaan. Keligood may guulaysan, qaranka Somaliland baa guulaystay.
Waxaan hambalyeynayaa Faysal iyo ku-xigeenkiisa, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Qarannimada Somaliland baa hana qaaday, qarannimada Somaliland baa guulaysatay, dhammaanteen baa guulaysanay. Halka masale aan raba inaan idiin sheega waxa weeye in aynu ka baxnay reernimadii oo aynu u gudubnay xisbiyo. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah aniga iyo walaalkay la dhashay ayaa laba xisbi kala taageerna. Maanta waxaan Somaliland ku hambalyeynayaa in ay hadhay oo ay dhammaatay xanaftii aynugu reebtay kaambeynkii iyo tartankii musharaxiinta xisbiyada qaranka Somaliland. Maanta maadaama ay taasi dhammaatay, dhammaanteen waxaa madaxweyne inoo ah Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu kuu hambalyeynaynaa, waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka mid nahay oo aanu ka mid noqonnay qorbajooggii ugu horreysay hambalyo kuu soo dira. Waxaanu kugula dardaarmaynaa cadaalad iyo sinaan Somaliland inaad ku dhaqdo.
Anigoo ah Cabdifataax Maxamed Cali Fure, waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel weliba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Farxad weyn bay noo tahay inuu Dalmar nagu waraysto caawa halkan oo TV-gayga anagoo qaarad kala joogna aanu ka waranno oo ka dhiibano dareenkayga. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo. Kolley hambalyo iyo wanaag wixii lagu faraya cid waliba waa ku fartay, laakiin waxaan kugu dardaaraya inaad ummadda u cadaalad samayso, inaad dhalinyarta xuquuq badan siiso, in aad dumarka oo in badan in badan ku doortay oo ku daba taagnaa oo aan kaa hadhin maalin laba aad meel wanaagsan aad siiso, inuu Ilaahay kugu asturo xilka lagu magacaabay adiga iyo ku-xigeenkaagaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynaya inuu noqdo inaad noqotaan kuwii dalkiina iyo dadkiinaba anfaca, insha Allah. Salaamuallah calaykum.
Dalmar, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden.